Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Waxaynu toddobaadkan kusoo qaadanaynaa xeer ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee guurtada iyo wakiilada ee Somaliland, kaasoo ku saabsanaa xeer ciqaabeed lagu ciqaabayo cidda geysata kufsiga. Haddaba daawadayaal, intaynaan barnaamijkeena gudagelin, waxaa barnaamijkan fududeysay madrasada Tawxiid oo Qur-aanka Kariimka kugu baraysa hab online ah adigoo jooga dunida dacladeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Fatxul Qur'aan, Fatxul Qur'aan Online. Madaariska Fatxul Qur'aan Online waa madarasada ku baraysa dadka Qur-aanka Kariimka habka online-ka Skype-ka, waxaana kugu diyaara madarasadaasi macallimiin loo carbiyey habka wax ku barista online-ka ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba ha mogaanin inaad hor u gaadho lana xidhiidho madaariska Fatxul Qur'aan Online, taasi oo aad si sahlan ugu baran karto Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta intaasi dheer fadlan kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Fatxul Qur'aan Online.
Mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Xeerkan waxaa u harsan daawadayaal waa xeer ciqaabeed dadka kufsiga geysta lagu ciqaabayo. Waxaa u harsan inuu saxeexo madaxweynuhu, sidaana uu ku galo faafinta rasmiga ah. Haddaba xeerkan iyo siyaabaha loo aasaasay iyo ujeedooyinkii laga lahaa waxaa inooga waramaysaa Raaqiye Yuusuf Ibraahim oo ka tirsan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka oo xeerkanna qayb ku lahaa.
Wala horta xeerkan wuxuu ahaa xeer muddo badan soo qaatay. 2015-kii baa baarlamaanka loo geeyey. Doodo badan buu soo maray, waqti badan baa lasoo geliyey, sharci yaqaanaa ka shaqeeyey, dad badan baa geliyey, juhdi badan baa la geliyey, iyadoo aynu uga dan lahayn inaynu yareyno tacdiyada kufsiga ee mar walba laga hadlo amaba dhaca ee nagu soo kordhaya, oo aynaan waynu haysanay xeer hore oo sheegay 5 sano ilaa 15 sano, oo aan isagu ahaa xilligii la sameeyey 1963gii xeerarkii penal codeka uu ku dhex jira, kaasi oo aan wax fasiraada ama kala saaris ahoo cidda geysatay iyo aan kala saarin, ilmo yar haddii loo geysto, qof maskaxdiisu dhimantay haddii loo geysto, aan sidaa u kala cadayn amaba u baahan wax ka badan u baahnaa. Deetana waxaa la isla qaatay in uu xeer gaaraba, maadaama ciqaabtan inagu soo kordhayso, weliba waxaa la leeyahay gangiska ama group rape baa la yidhaahdayo, kooxahan kufsiga wada geysanaya oo wadarta ah. Markii horena la arki jiray midhmidh kufsi, qof kufsi u geysta ama qofka kale u geysto, waxyaalo badan oo inagu cusbaa, carruurtoo la kufsanaya inagu cusbayd, jinsi jinsigiisa lamidayo oo inan yaroo la helayo in la kufsaday baa inagu cusub, waxyaalo badan oo inaga dhaqankeena ku cusub maadaama oo ay yimaadeen, waxaa la isla go'aansaday oo weliba baarlamaanka ka timiday in bal xeer gaara iyagana loo sameeyo. Kadibna alxamdulilah xeerkii waa lagu guuleystay. Waa imika waa xeer isagoo daraafan baarlamaanka loo gudbiyey, baarlamaankiiba ka falanqeeyey, waxay hayeen muddo badan ba iyagu laftigoodu ay gacanta ugu jiray. Alxamdulilah uu soo dhaafay. Waxay markaa guurtidu markii uu marayay labada gole ay isla eegi lahaayeen, guurtida markuu marayay wuu yara hakaday. Waxaanu u hakaday in iyaga laftigooda xaq bay u leeyihiin inay eegaan wixii ku jira ama diinta kasoo horjeeda ama dhaqanka kasoo horjeeda inay ka saaraan. Iyaga laftigooda waxbay soo highlight gareeyeen ama ay soo calaamadiyeen. Dabeete alxamdulilah dhowr qodob oo maxaan ku dhaha laysla qaadan karo ayay soo calaamadiyeen, haddana baarlamaanka lagu soo celiyey. Marka waxaan filaynaa xeerku sidii imika waxa halku taagan yahay waxa weeyaan marka uu baarlamaanku imika kasoo baxay ee saxiixyadu ay usoo dhammaadaan in faafintii rasmiga ahayd lagu sameeyo, inuu markaa maxaan ku dhahdaa dhaqan galo.
Raaqiyay, markii hore waa runoo waxaa jiray dee xeer ciqaabeed dadka lagu ciqaabo kufsiga sameeya. Hadda maxaa kalifay baad isleedihiin in la sameeyo, idinkoo welibana adigu aad ka mid tahay Komishinkii Xuquuqal Insaanka Qaranka, in la sameeyo xeerkan?
Walaal, waxaa kalifay sidaan iminka hore kuugu soo sheegay, waxyaalo badan oo inaga dhaqankeena ku cusub ayaa soo kordhay. Ee kolkii hore oo maxaan ku idhahdaa uu xaaraan inaga ahaa in ilmo yar la kufsado, in gabadh xiskeedu wuxu dhiman yihiin la kufsado, in qof jinsi jinsi la mid ahoo ama nin ama inan yar dee lagu arko, in mada yar yar lagu arko in la kufsaday. Waxyaalaha kalifay bay ahayd ee maxaan ku dhahay culayska keenay in xeer gaar oo ciqaabtiisu adag tahay oo ay ka duwantahay kuwa kale la sameeyo. Gaar ahaan weliba 30 sano ayaa waxay ahayd ciqaabta ugu badan ee laga ooyayay, waxay ahayd 30-kan sannadood dil baa ku jiraya kii hore aanu sheegahayn kufsiguna uu arkayay. Marka waxyaalaha keenay waxa weeyaan waxyaalaha isbedelay ee dhibta keenay ee caruurteenii iyo inamadii yararaa ay ku kacayaan iyagoo guruubis ay geysanayaan, iyo iyadoo weliba carruurtii yarar lagu geysanayo, iyo iyadoo qofkii xiskiisu dhimaa aan loo geysan. Marka waxay noqotay in ciqaabtana iminka bal ciqaabka culus la sameeyo si uu wixii loo dabar jaro. Marka xeer la sameeyo, xeer macnaa waa wax meeshaas loo ciqaab la doonayo in lagu ciqaabo. Ciqaabtaa marka la keenana waxaa dhacda in ay maxaan ku rahday wixii dhibta geysanayay ama cabsi gasho oo hoos u dhaco. Markaa maxaan ku rahday raydkii wax kufsan kufsigu uu kolbe la odhan jiray 100 buu maraya, 200 buu maraya, in hoos usoo dhacdo because of ciqaabtaa laga baqanayo.
Ciqaabaha ku jira xeerkaasi waa maxay?
30 sano ugu badan. Waxaa ku jira qofka haddii xiskiisu gabadh xiskiisu dhiman yahay, ilmo yar, maxaan ku rahaa jinsi jinsigan lamida. Waxyaalaha ay leeyihiin dadkeenu imika maxaa loogu daray? De waa la arkay goobihii wax lagu arkay inan yaroo la kufsaday. Marka inankii iyo de ninka kufsanaya isku jinsi bay yihiin. Jinsi marka leeyahay, jinsigan iyo jinsigan waa isku, waa nin nin, yacni waa la arkay, waanay dhacday, waana la cadeeyey, waana la hayey. Sababaha keenay waxa weeyaan maxaan ku rahaa ciqaabtoodu inay kordho. Meelaha qaar xeerku dil buu gaarsiinayaa. Marka waxa weeyaan culayskaasa inta badan ay dadku ka hadleen, al wuu badan yahay, maxaa loo sameeyey, alla wuu badan yahay, wuu badan yahay maaha. Waxa weeyaan sidii loo joojin lahaa weeyaan. Waxaan inaga dhaqankeena ku jirin, waxaan diinteena ku jirin. Waxyaalaha qaar diinta marka haddii diin la eegayo, diin ahaan loo celinayo, diintu way dili laydba.
Marka idinka ka xuquuqal komishan qaran ahaan door intee leeg baad ku leedihiin?
Anagu doorkan, anaga horta komishanka xuquuqul insaanku waxa weeyaan shaqadiisa keliya tiba waa advocacy wax la yidhaahdo, waa u doodid, u dhawaaqid, u qaylin, waxaasaa dhacay, tacdi baa dhacay, dhib baa dhacday, yacni in dadkii maxaan ku dhahay laga wacyigeliyo, la qayliyo, la sheego dhibta jirta, loo soo bandhiga bulshada. Marka anaga roolkaygu kaasuu ahaa inaanu wixii jiray mar walba soo bandhigaynay, in xeerarka laftigooda ay baarlamaanku samaynayaan tala soo jeedin bay ku leeyahay komishanka xuquuqul insaanku. Xeer kasta oo ay samaynayaan oo la xidhiidha xuquuqul insaan inay komishanka xuquuqul insaanka loo soo gudbiyo, lala eego wixii tala soo jeedina ee aanu ku darayna aanu ku daro. Marka xeerarkaanu galnaa, monitoring baanu, dabagal baanu ku samaynaa, maxaan ku dhahdaa hadhow toole markuu hadduu imika kasoo baxa baarlamaanka uu dhammaado, marka la doonayo implementationka ama fulinta marka la marayo, waxaanu ku dabagelaynaa sidee buu u fulay, maxaa ka dhiman, maxaa dhacay. Mar walba anagu waxaanu nahay ilaalin baanu nahay.
Caashe Cabdi Rooble waa xidhiidhiyaha xafiis la yidhaahdo Baahikoob oo ku dhex yaala cisbitaalka guud ee Hargeysa. Xafiiskaasi waxa uu u shaqeeyaa dadka dhibaataysan ee loo soo geysto kufsiga kala duwan. Haddaba Caashe waxay inooga warramaysaa waxa uu xafiiskeedani qabto iyo weliba xeerkan ugu harsan saxeexa madaxweynaha wixii uu ka qaban lahaa dhibaatooyinka kufsiga ee imika soo cusboonaaday. Baahikoob, xafiiskan Baahikoob muxuu qabtaa?
Baahikoob wuxuu qabtaa horta marka ugu horeysa waa institution dowladeed ama muxuu ahayday waa dowladda ayuu ka tirsan yahay, wasaaradda caafimaadka. Sidaa darteed buu dhakhtarka ugu dhex yaalaa. Waxaanu u adeegaa centerka kani dhibanayaasha muxuu ahayday tacdiyada kufsigu ku dhaco. Muxuu ahaa waxyaalaha uu u qabtana waxaa ka mid ah caafimaadka, oo qofkii marka uu ku yimaado ama laguu keeno ee uu yidhaahdo kufsi baa igu dhacay, dee waa in la eegaa oo dhakhaatiirtu eegaan, hablaha neersiska ah, muxuu ahayday umulisooyinka, dhakhaatiirkata, hadba qofkii xanuunada dhakhtarada dumarka khaaska u ah ee jooga ayaa eega oo xaqiijiya in qofkaasi de waxa uu sheegaya ay ku dhaceen iyo in kale. Dhakhtarkana runtii shaqadiisa ma aha in uu yidhaahdo ama gabadha neersta eh qofkaa markaa eegay inuu yidhaahdo kufsi baa dhacay, laakiin wuxuu qorayaa form ayuu buuxinayaa caafimaadka ah. Foomkaa wuxuu ku qorayaa calaamadihii uu arkay. Calaamadahaas ayaa markaas muxuu ahayday dee ama noqon karo inuu wax dhaceen ama aan noqon karin.
Badiyaa dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay naga haystaan, inkastoonu wacyigelin aada u fara badan samaynay oo TV-ga ka hadalay oo radioyada ka hadalay oo muxuu ahayday bulshada aanu isugu yeedhnay in badan oo aanu had iyo jeer u sheegno in kiisasku marka ay dhacaan naloo keeno qofka oo naloo soo ribood gareeyo. Haddana waxaa dhacda in badiya kiisaska lala soo daaho. Kiisaska haddii lala soo daahana calaamado badan baa lumaya. Mataal haddaan kuugu soo qaado gabadha uu ku dhacday dhibaatadu, hadday dharka iska soo bedesho, dharkii matalan ama lagu jeexjeexay ama boodhka lahaa ama waxaas ayaa calaamada ah, ma ogtahay? Marka hadday dharkii iska soo bedesho oo soo maydhato oo isa soo nadiifiso ama ay sooba daahdo 2 casho 3 casho kadib, iyadoo intaasoo dhanna samayso, isnadiifiso, ishagaajisay, ay kuu timaado, sida wax loo helaa way adkaataa. Muxuu ahayday, maxkamadiina lagama cadayn karo kayskaas oo kale. Marka horta waxaan ku wacyigelinayaa bulshada ama marka ay tacdiyada noocaasihi ku dhacaan ehliyadiina ama dadka aad garanaysaan in dhaqsa ay u yimaadaan si qofkii wax ku dhaceen uu cadaalad u helo. Almuhiim, markaa dhakhaatiirtaasi markay eegaan haddii calaamadahaasi ay ku filan yihiin inay kiiskaasi la gudbiyo, maxkamad loo gudbiyo. CID baa nala joogta. CID daasaa kayska baadha. Waa xagga waa serviceka labaad ee aanu samayno xagga caafimaadka marka laga tago. Waxaanu ka taageernaa dadka xagga cadaaladda oo kayskii baanu diyaarinaa, askartaasaa meeshii wax ka dhaceen tagta. Inkastoo aanay inta badan markhaatiyaal loo samayn kaysaska tacadiyada ah, haddana qofku qofkii ugu horreeyey uu la hadlay ama uu waxu sheegay, goobtiibay tagaan, wixii statementadiibay qoraan. Marka hadduu kayskaasi u ekaado in maxkamadda loo gudbiyo, CID da ayaa u gudbisa xeer ilaalinta. Xeer ilaalintuna markaas kaysaskii way sii qaybiyaan oo jajajkay u qaybiyaan. Sidaasaa kayska cadaaladii loo mariyaa. Arrinta saddexaad oo sandarku ku shaqada leeyahay uu sameeyaa waxa weeyaan wax psychosocial ama cilmi nafsi la yidhaahdo oo qofka la dejiyo. Qofkii waxbaa ku dhacay, wuu argagaxsan yahay, wuu baqayaa, dadkii ma aaminayo. Markaa waanu dejinnaa, waanu la hadalaa, waanu u sheegnaa inaanay isagoo waxaan muxuu ahayday aanay ahayn dembigiisa. Markaas taana waanu u samaynaa oo muddo socota. Inkasta oo dadku markay tacdiyadaasi ku dhacaan badiya dhaqankeenu sida uu ka qabo aanay jeclayn inay soo noqnoqdaan oo la arko oo gabadha waxbaa ku dhacay oo caynkaasoo sheekadaasi ay iska xidhaan, haddana taana waanu u samaynaa. Wixii dawooyin qofku u baahdo waa la siiyaa iyaga oo firiya oo aan wax lacaga la jaaj garayn. Serviceka aanu bixino oo dhan wax lacaga lagama qaado dadka. Waxaanu u gudbinaa wixii aan halka kan aanan ku haynin, ciddii ay ka heli karayaan baanu u gudbinaa. Marka waa kuwa howlahaanu qabana.
Xafiiskan warbixintaasoo dhan baad ka sheegtay, markaa weli ma jiraa kiis aad gudbiseen oo aad maxkamad u gudbiseen oo CID u gudbiseen oo lagu guuleystay?
Wuu jiraan, ha, kaysas badan baa jira, kaysas aada u fara badan baa jira oo lagu guuleysto oo dambiilihii la xidho, oo marmarka qaarkood way dhacdaa ina yaro ama roodhi ama dhuxul loo dirsaday fiidkii inay ciyaal meelaha ka dafaan oo dabeetana dee ka shaqaystaan oo markaa aanay waxba garanin oo aan qofkii dambiile ahaa lasoo qabanin. Laakiinse kiiska dambiilihii loo helo badiya waa lagu guulaystaa, caddaymihiina ay waadix yihiin.
Waxaa la sameeyey xeer ciqaabeed oo golaha guurtida iyo baarlamaankaba maray. Maxaad ka filaysaan xeerkaas? Maxaad se idinku aad talo iyo tusaaleed ku lahayd?
Wallaahi dadkii xeerka dabada ka riixayay baanu ahayn annaga, Nagaad, wasaaradda arrimaha bulshada, waa la badnaa. Dad badan baa riixayay xeerkaasi inuu hirgalo.
Oo aanu ku jirno wasaaradda caafimaadka, yacni waa wax laga siman yahay bay ahayd badida wasaaradda cadaaladda inay kiiskaasi hirgalo, waa la wada jeclaa. Haddeerna meel fiican buu marayaa. Aada iyo aadna waxaanu ugu rajo weynahay inay cadaaladda xeerka sida ku qoran, maadaama la adkeeyo xeer ciqaabeedka la adkaynayo, inay wax weyn ka bedesho tacdiyada ka dhanka ah muxuu ahayde dadka loo geysto.
Marka xeerkaas imika la sameeyey ee howshiisa lagu guri jiray ee la wado iyo kii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxa weye farqi weyn baa u dhexeeya oo markii hore xeer ciqaabeedka jiray muu cuslayn, aada uma cuslayn, laakiin iminka waa la culaysiiyey. U malayn maayo qof caqligiisu ku filan yahay hadda kadib inuu ku degdegayo inuu muxuu ahayday cidna faraxumeeyo, u malayn maayo, waayo waa sharci la dejiyey oo culus oo xeer ciqaabeedkiisa aanu qofna ku dhiiran karin baan isleeyahay.
Kiisku markuu maxkamadda galo, odayaal iyo caaqilo iyo waxaa yimaada dadka qofka falkaa sameeyey ehelkiisa, dabeedna haddana waxaa yimaada reerkan kale ehelkooga, waa la isbaarbaadhaa, waa la isbartaa. Ma lagala baxaa? Maydi soo mareen kiisas maxkamadda lagala baxay oo caaqiladii iyo odayaashii ay sameeyeen?
Sanadahan dambe maya, sanadihii hore way jiri jirtay, caaqilada way soo dhexgeli jireen, caaqilada laftarkooda reeraha ay caaqilada u yihiin baa dabada kasoo riixi jiro, waxba noo qaban maysido, waxba noo yeeli maysido, inan baa naga xidhanoo waa kaa. Laakiin iminka way yaraatay, saddexdii sanadooda ugu dambeysay aad iyo aad iyo aad bay u yartahay caaqil kala baxaa muxuu ahayday case maxkamadda dhexdeeda ku jira. Xaakimada laftarkooduna ma ogolaadaan hadda, hadday xataa labada reer heshiiyaan oo ay yidhaahdaan kayskii waanu la baxaynaa, maxkamaddaa baan ogolaanba.
Haddaba daawadayaal, dadku intaanay magaalada soo wada gelin miyi bay u badnaayeen, waxaana jiri jiray dhaqan iyo caado, iyadoo aanay jirin maxkamado lagu xukumo qofka kufsiga geysta amba xeerar sharciya oo ka yaala. Dadkii hore haddaba sidee bay u xukumi jireen qofku marka uu geysto kufsi? Caaqil Xuseen Colaad oo ah guddoomiyaha guddida cuqaasha Somaliland amba gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu inooga warramayaa berihii hore dadku sida ay u xukumi jireen qofku markuu kufsiga geysto.
Waagii hore wuxuunbaa waxaa jiray nin gabadh kufsaday ayuunbaa jiray, nin gabadh kufsaday ayaa jiri jiray, way qaylin jirtay, dabeedna inta badan dee waaba laga soo gaadhi jiray haddii dhulkaa cidi joogto. Laakiin kan maanta dee waxa weeyaan waa waraabayaal hal cunaya weeye, neef xoolaa cunaya.
Maxaa lagu ciqaabi jiray markaa berigii hore? Maxaa lagu ciqaabi jiray dadka waxaa sameeya?
Waxaa lagu ciqaabi jiray xaal baa laga qaadi jiray. Dhaqanka odayaasha dhaqanka oo labada beelood ayaa isu iman jiray, waxaanay noqon jirtay arrin had iyo jeeraale xasaasi noqda oo laba beelood iskaga hor yimaadaan oo marar dilbaaba ka dhici jiray. Laakiin haddii nabadgelyada xoogga la saaro xaal baa la qaadi jiray, inanta kontonkeedaa laga qaadi jiray, kontonkeedaa laga qaadi jiray inanta. Waayo sharafkeedii baa meel lagaga dhacay. Labada beelood mudday col ku ahaan jireen, muddo dheer bay col ku ahaan jireen, weliba kontonkeedaa laga qaadi jiray. Sidaasaa dabeedna ayaa dadka lagu kala maadin jiray. Laakiin kufsiga maanta jooga waa mid aan horena inoo soo maray, wax bini'aadmi ku noolaadana aan ahayn. Haddaanu cuqaasha nahayna shirweynihii 2006dii lagu qabtay hudheelka la yidhaahdo Ambasator ee Axmed Yuusuf Yaasiin dowladdii Udub markay joogtay uu cuqaasha u furay ee lixda gobol ee Somaliland u dhammaayeen, waxaanu nidhi waraaqihiisii waanu qaybinay, waxaanu ku dhawaaqnay oonu isla qaadanay inaan laga odayayn oon xaal laga qaadan oo inanta ha la guursado ayaa la odhan jiray marka la kufsado. Xitaa marar inanta ninkii waxaa u quuray inuu guursado xaaraan bay ka tahay, waxa weeyaan dee dhadhanba u yeelan mayso. Marka annagu waxaanu nidhi berigaa caaqilka ka daba yimaada inanka waxaa sameeya Caaqilka ka daba yimaada ha la xidhaanu isaga.
Iminka waxaa jira markaa in caaqila yimaadaan. Weli war ma ka haysaa iminka inay hawshaasi jirto oo inta kufsigaasi uu dhaco ay caaqiladaasi maxkamadda soo farageliyaan? Ma jirtaa weli war ma ka haysaa?
Weli imika intii shirkaasi dhacay dib umaan arag, dib umaan arag. Aniga qudhayd intii shirkaa ka horreysay marar baan ka qayb galay, laakiin
Waxaad ka qayb gashay gabadh la kufsaday sidii aad u soo dayn lahayd.
Haa, laakiin reerkii inanta dhalay iyo inantiiba waanu heshiinay. Dabeedna heshiis inantii ay nala qaadatay iyo reerkii nala qaadatay baanu ku soo daynay ninkii. Inantii iyo ninkii sidii bay isku guursaday.
Marka waad isku guurin jirteen berigii hore?
Waa la isu guurin jiray kuwa dee is ogolaada, laakiin way kala khatarsan yihiinoo dee inanta iyadu arrinkaasi siduu u yahay uula cuslaado lama la guurla lama agmari jirin. Marka waxa weeyaan waxaan aada u taageerayaa xeerka iminka laga sameeyey oo aan leeyahay wuu yariyo weli. Anigu waxaan odhan lahaa haddii ay dawladdu xeerkaa markii la falanqaynayey, waxaan odhan lahaa madaxaha kufurta ha laga dhigo, yaan if laydhaba yuu arkay ninka nimanka waxaa sameeya, waayo inan nin quri kufsadaa ma jira iminka. Kufsi wadareed baa laydhaa, waa waxaan gaalada kuwa bilaadiintii aanay isku dayin weeyi.
Garyaqaan Cabdinaasir Beegsi waxa weeyaan xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland. Waxa uu inooga waramayaa waxyaalihii laga bedelay xeerkan markii golaha wakiiladu ay ansixiyeen ay guurtida u soo gudbiyeen iyo waxyaalaha ay ku soo kordhiyeen iyo waxa uu xeerkani uu uga dhigan yahay dadka dhibaataysan ee loo geysanayo tacadiga kufsiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa si fiican sida aad u sheegtay, golaha wakiiladu xeerkani ka yimi, muddo badanna haye gacanta ku hayay. Xeerkaa golaha wakiilada looga yimi, aragti ahaan anoo ku jiray guddidii wax kabeddelka ku samaysay, wuxuu ahaa xeer in badan ka fog shareecada islaamka. Markaad u eegto xukunada ku jira, markaad u eegto qiimaha xukunku intuu leegyahay, markaad ku eegto ciqaabaha meesha ku jira. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, muu jirin gabadha la kufsaday wax loo soo qaaday oo xuquuq ah, xuquuqdaasoo ah xuquuq shareecada islaamku siisay oo xuquuq madani ah, taasoo ay ka mid tahay in qofkii la kufsaday meher la siiyo, in qofkii la kufsaday ee dumarka ahayd bikirkeedii la siiyo haddii aynan tahay. Waxaa kaloo ku jiray oon ku daray oo ku jirin wixii nabarree dhaawacee soo gaadhay inaan waxbaba looga soo qaadin qofka dumarka ah, laakiinse uu ku koobnaa un xeerkaasi ciqaabtoo keliya. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobadan ku koobnay ee xeerka ku jiray, haddii qof lagu soo eedeeyo kufsi balse lagu waayo, in la odhanayo iska raalli ahow, wax ciqaaboo lagu sameeyey qofka qadafka lagu sameeyey sharaftiisii meel lagaga dhacay wax loo soo qaadayay ma jirto. Taana waxbaanu ku bedelo, waxaanu u soo qaadnay qofkii qadaf lagu sameeyey, been abuur laga sameeyey, in ciqaabtii lala doonayey ciqaab lamida la mariyo qofkii ciqaabta la doonayey. Qodobadan kusoo kordhinay ugu muhiimsan bay ka mid yihiin qodobadaas.
Markaa xeerkii ay golaha wakiiladu ay idiin soo gudbiyeen ayaad wax kabeddelkaa ku samayseen. Waxaad ii sheegtaa markaa siyaabaha aanu diinta islaamka waafaqsanayn.
Waxaanu diinta islaamka u waafaqsanayn, shareecada islaamka waxay qabtaa qofka haddii Ilahay yidhaha markuu nabar ku dhaco ee sidan oo kale ay noqoto, shareecada islaamka waxay xustay in la siiyo xuquuqaha uu leeyahay. Xuquuqahaasoo ah qofkii dhibka geystay ciqaab buu leeyahay. Qofka ciqaabtu waxaa ka mid ah haddii ay ku caddaatay laba markhaati ku caddeeyaan ama ay fadhisigii caddaynta ahaa ee kale la helo shareecada islaamku ogolayd, qofkaa waxaa la marinayaa ciqaabtii oo ah jeedal, sida shareecada islaamku ay dhigayso haddii uu yahay qof dhallinyaro ah. Haddii aanu jeedalkii qaadi karayna, dee xadhig baa loogu bedelayaa, xadhig baa loogu bedelaya. Xadhiggu uu ku jiraa shareeca alislaam in taqsiir looga dhiga haddii la yidhaa, ganaaxna loo raaciyo haddii la yidhaa. Taasaanu ku darray haddii la yidhaa, annagoo shareecada islaamka waafajinayn.
Markaa iminka xeerkii halkuu maraya?
Xeerkii waa gabagabo, uu dhammaaday, goluhu wuu ansixiyey, waxaana loo gudbinaya hay'adihii kale ee khuseysay baa loo gudbinaya haddii la yidhaa.
Maxaad is leedihiin uu soo kordhinaya?
Wuxuu soo kordhinayaa xeerkani, wuxuu soo kordhinayaa shaki laga qabay markii hore institutionada dowladdu inaan xeer kufsiga u gaara aana u jirin, balse loo adeegsan jiray xeerka ciqaabto keliya. Dad badan ay shaki ka qabeen, kuwa kalsooni buu siinayaa, taasoo ay ka mid tahay kalsoonidu in xeerkan caqabadaha ku jiray uu ka mid ahaa marka hore dadkuna kaga cabanayeen kufsiga barnaamijyadiisa, in 7 bilood ama 8 bilood dabadeed qof odhanayay kufsi baa igu dhacay, gabadh uur leh oo 7 bilood oo uur leh ayaa odhanaysa kufsi baa igu dhacay. Taasina waxay keenaysaa isjiijiid dhinacii shareecada islaamka khilaaf ku imanaysa. Kufsi markuu dhaco waa in isla markiiba 48 saacadood gudahood qofka uu kufsiga kusoo dhacay, warkaa ku dhacay, dhibka ku dhacay, waa inuu dhaafaa oo u gaadhaa waalidkii, Ehelkiisii waa inuu gaadhaa, bulshada saameyn waa inuu ku yeeshaa. Saldhig booliis halkii ugu dhowna laga diiwaan geliyaa dacwadda, saa ay dacwadda ku dhaqdaa. Laakiin se 7 bilood ama 8 bilood haddii Ilaahay dhaa qofku markuu yidhaa maanta lay kufsaday, qofkan ha lay soo xidho, ciqaab bay ku hoy dadkii markaa dhibanaha iyo dhibgeystahaba. Taasina waa tala kala caddeeyey. Wixii sinaana gooni loo reebay oo loogu reebay shareeca alislaam, wixii sinaa shareecada islaamka xukun u dhigtay. Golayaashu waa xeer dejin, laakiinse sharci dejin maaha. Ilaahay baa sharciga dejiya. Sharciga sinada Ilaahay baa meel dhigay. Qofkii sinaystay sinadii ku caddaato, taasoo afar markhaati oo fura iyo qofkii oo qirta, waa laga reebay, xeerkiina kuma jirto. Hadduu qofku qirto, shareeca alislaam baa la waafajinaya, waa rajmin, waa dhagaxaasaa lagu dilaya uu noqonaya. Laakiinse wixii ka soo hadhay sinada ayaa lagu soo sheegay muran ka dhacay, uu kufsaday, markhaati keen, caddayntii wixii laga helay haddii Ilahay dhaa waa taa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Waayaha Noloshana toddobaadkan intaas ayuu inoogu eegyahay. Waxaa fududaysay Madrasatul Tawxiid oo Qur-aanka Kariimka ah hab online kugu baraysa adigoo dunida dacladeeda jooga. Waa anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo Mukhtaar Ismaaciil Cali oo idinku dhaafaya intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayna haddii Alla yidhaahdo, sidaas iyo nabadgelyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى.
والنجم إذا هوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Fatxul Qur'aan, Fatxul Qur'aan Online. Madaariska Fatxul Qur'aan Online waa madarasada ku baraysa dadka Qur-aanka Kariimka habka online-ka Skype-ka, waxaana kugu diyaara madarasadaasi macallimiin loo carbiyey habka wax ku barista online-ka ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba ha mogaanin inaad hor u gaadho lana xidhiidho madaariska Fatxul Qur'aan Online, taasi oo aad si sahlan ugu baran karto Qur-aanka Kariimka. Faahfaahinta intaasi dheer fadlan kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Fatxul Qur'aan Online.